Aabahay waxay kala tegeen anigoo 5 sano jira. Haddaan qisadeyda ka waramo, kadib lix baan ahayn caruura. Hooyo aaba markay kala tegayeen, hooyadii aabahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabana saddex qaato, si loo kala qaybsado caruurta. Kadib.
Imisa rag, imisa habla?
Laba wiil, labaa wiilila, afar baanan habla ku nahay. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan hawada ku kulanayo. Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, hadduu Alla idmo, muuqaal uu baahiyey telefishinka MMTV, gabar yar oo kaga hadlaysa dhibaato ay kala kulantay labadeeda waalid. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Asma. Waxay aad iyo aada uga hadashay xaaladaha qoyskeeda ay kala kulantay, hooyadeed iyo aabbaheed oo kala tagay, laba deegaan oo aad u kala fogna deganaa, labadooda dhexdoodana ay dhib weyn ka kala kulantay. Walow qisada ay ka sheekaysay ay madmadow badan ku jiraan, ayaa haddana waxaa in badan in la ifiyo ama la taabto ama daaha laga rogo u baahan qisada. Ha yeeshee qisadii oo gabadhii ka sheekaynaysa bal in yar ila daawada, waan isku soo noqon doonaa.
Ugu weyn isagu guriga maba iman jirin, inta badan wuxuu joogay suuqa iyo meheradaha aabbo. Wiilka yaraa iyo aniga guriga kusoo hadhnay. Wiilka yaraana intiisa badan isaga laftirkiisu wiil buu haaya, aabahay buu la socon jiro, aabahay buu la joogi jiray. Kadib anigaa soo hadhay. Anigii meeshii waxaan ku noqday qof dee ku dayacan, ilmo yaroon hooyo haysan oo welibana gabadha dareemi kartaa. Waxbarasho la'aan baa igu dhacday. Inuu aabahay madarasad quraan bii geeyey, iskuul layguma darin, waxbarasho kale layguma darin. Dee maan arag qof attention siiyo iraadiya. Waxay noqotay maalintii waqtigu intuu ka tira leeyahay oo dhan inaa waqtiyada roobo ku da'ayaan inaa dooxyada kusoo ciyaaro anigoo gabadha. Habeenkii baan soo hoyanaya 10-ka habeenimo, hadii doonto waqtiga iyadoo habeen madow ah, sidaa meelaha usoo taaganahay, dibadaha ugu soo ciyaaray, anigoo welibana ilmo yaroo naqan markaas aada u yar, aan 10 sanaan gaadhin, baan habeenkii oo dhan meelaha soo wareegaya, gurigaa soo noqonaya, waan imanayaa. Qof ismakay weydiiyo xagan ku maqnaa, dee qof ima hagaajiyo timahayga, qof ima hagaajiyo jirkayga, qof ima hagaajiyo. Aabbahay sagaalka habeenimo imanaya, wuu seexanaya, dee waa nin dareemi kartaan. Anigii baa guriga ku dhex dhibaatooday. Alxaasin waan weynaaday, waan koray, waxaan dareemay dee inayna hooyadii joogin oo hooyadii ay magaalada ka maqan tahay. Aabbahay waanu sheegay arrinkii. Waxaan ku uhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaan hooyadii u tago oon anigu hooyadii la joogo, maadaama aanu inanhay." Aabbahay marka hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe way ogolaaday. Awowgii hooyadii dhalay baa laisoo raaciyey oo Itoobiya iga soo kaxeeyey, Hargeysa keenay.
Waa tahay saaxiibayaal, sida aad maqasheen ama aad aragteen oo aad dhegaysateen oo dhegihiina kusoo dhibcay, gabadhu waxa ay tabanaysaa dhibaatooyin aad u badan oo fara badan, walow ay dhibaatooyinkaasi soo mareen xilli ay aad u da'yar tahay oo aynan waxba garanin, iyo xilli ay wax garato oo ay labada waalid dhexdooda dhibaato kula kulantay. Ha yeeshee dhibkaasi waxaa dareemi karaa ruuxii soo maray oo keliya. Laakiin waxyaalaha madmadowga ku jira ee ay gabadhu ka tallaabsatay ama ilowday amaba aanay jirinba oo qisadan xanuunka badan u ekaysiinaysa qiso la sameeyey waa dhammaadka iyo bardhaxaadka qisada. Waxaan ku horeeyo bardhaxaadka qisada. Waxa ay gabadhu ku soo qaadatay in waalidkeed ay dhib kala kulantay, aabbaheedna uu oggolaan waayey inuu biilkii iyada lagu noolayn lahaa nooligeeda uu bixin waayey, hooyadiina ay diiday inay hayso oo inantii koriso, maadaama biilkii waalidkii dhalay aabbaheed ahaa uu diiday inuu bixiyo. Sidaa daraaddeedna inantii ay dhexda saas ugu baxday ayay sheegtay. Markay halkaa maraysa ayaa waxay sheegtay in walaasheed ay soo kaxaysay, reere ay qaraabo yihiinna u geysay, dhib ay kala kulantay, reerkaasina reer kale uga sii gudubtay. Siday doonta xaal ku ahaadee, reerkii ay ku dambaysay ee ay noloshii ay la qaybsanaysay la nooleed waxay ka tabatay dhibaato kale. Dhib aad u badan bay igu haysay, bay tiri, hadday tahay nolosha, hadday tahay jiifka, hadday tahay howlqabadkii guriga.
Waxaasoo dhan dhib baan kala kulmay. Haddana waxa ay sheegaysaa inay gabadhii tahay mid aadda waxbarasho, iskuul ay aadda. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, haddii inan la cadaadinayo ay tahay cabiidsi iyo gumaysi ku jirta, sidee ku suurowday in iskuul loogu diro? Midi waa taas, jawaab bay u baahan tahay iyo caddayn. Ta labaad waxay tahay, iskuulkii kharashaadkiisii yaa ka bixinaya? Haddii uu dhow yahay amba dhahno lugay ku tegi jirta, haddii uu fog yahayna gaadiidka basraaca transportka yaa ka bixin jiray? Iskuul feega yaa ka bixin jiray? Ila reerkii inaanay garab qaban oo sidii jaariyad ayaga u shaqeeyo oo kale ay u gumaysanayeen, si bani aadamnimo ka baxa ay ugu shaqaysanaysay gabadhii ay la nooleed. Sidaasay sheegtay kadib markii hooyadeed aabbaheed midna iyada kasoo wardooni waayey, iyadana ay sheegtay aabbihiina ay ugu sheekaysay inay hooya la joogto, hooyadiina ay ugu sheegtay inay tagtay oo dib ugu noqotay Jigjiga, oo aabba Etoobiya ay dib ugu noqotay oo aabbihii ay la joogto. Sidaasina ay ugu suurowday inay reerkan la joogto. Reerkiina markay ogaadeen culeys badan ay saareen. Su-aashase waxay tahay, sidee reer adiga kuu cadaadinaya, kuu bahdilaya, nolosha iyo dhibaatada cidhiiri kuugu keenay, dhib badan ku saaray, sidee iskuulkaaga bixinaya? Yaa iskuulkagaa bixinaya? Taasi waa mid. Guntii iyo gabagabadii sheekada dulucda markii lasoo uruurinayo oo la gabagabaynayo, iyana waxaa ka muuqatay in ninka meesha fadhiya ee wariyaha ah ee MMTV isagu markii uu weydiiyey shaqadii yaa ku geeyey, meherada, mihnada shaqada aad ka shaqaysa ma noo sheegi kartaa, ayuu waxaa ka muuqato sheekadan in dadka soo alifay uu isaga ka mid yahay. Waayo wuxuu ugu gallad sheeganaya gabadha ninka shaqada geeyey inuu isaga yahay. Su-aasha siduu u weydiiyey iyo marka hore siday uga gaabsatay, "Mar rabi qofkaa inaan sheego," bay tiri. Mar labaad markii la weydiiye waxay tiri, kolka hore cidinama weydino, ayadaa garato, waxay tiri, "Anigu ma jecli qofkaa i gacan qabto, waxbarashadii igeeyo, shaqadii igeeyo, inaan ka sheekeeyo jaamacaddii macnaha." Laakiin markii dambe waxay sheegtay inay ka shaqayso wasaaradda waxbarashada, jaamacadna ay dhigato oo muddo 3 sano ah ay halkaas ka shaqaynayso, ruuxa shaqada geeyeyna uu ninkan waraysanayo uu yahay. Marka sheekadu waxa markii dulucdaas gabagabada ah markii aad ka eegto, marka hore afagta hore dee xoogaha waa ku yar calool xumoonaysaa, inantu dhibkaanay la kulantay oo ilmaha dhibaatadu way qabsadaan horta waalidkood markay kala tagaan oy waalidkiina ku xifaaltamaan, ubadka dhexdoodu ka baxaa, saaqiduu noqdaa ama dhibaato xunba intay ku dhacdo ayuu wuxuu ku soo baxaa qof adag oo meel iska soo saaray, ama inta dhibaatadiiba intay adimada ka xirto jilbaha meel uu dhigto, wuxuu noqdaa qof nolosha sidiisaba aan marna la jaan qaadi karin oo sidaa uga dhaca salaanka. Laakiin sheekadan waxay u eg tahay qofna kolley ma ku soo dhacayso inuu waalidkii ku been abuurto oo iska soo alifo oo maxaa la yidhaahdaa oo waalidkii sidaa u waalidka Ilaahay hanoo daayo, inta nool Allah caafimaad siiyo, intii dhimatayna naxariistii jannaad Allah siiyo. Waalid wax lala meel dhigi karo ma jiro, waa dadka u sababta ah dunidan ku keenay. Waana dhaldhalay, waxna waan dhalnay, waan dareemi karnaa waalidka ubadkiisa naxariista ugu jirto, ilaa waa jirkaagii oo Ilaahay kuu sarirfay oo beerkaagii oo dhulka lugaynayo, meelna kuma dayici kartid. Laakiin gabadhu waxaa laga yaabaa in dhibka ay sheegayso qaybo ka mid ah soo gaareen, laakiin dee exaggeration ugu suubiyo, laga badbadiyey, in laga badbadiyey bay u egtahay. Oo Soomaaliduna sideedaba waxa u dhaqan ah wax markay gaarto way badiyaan, way beeriyaan sheekada. Gabadhu haddii dhibkii uu soo gaaray, kolley anigu iima muuqdo in dhibkaasu horta kolley sida ay u sheegtay oo idil uu u jiro, walow social media wixii lasoo dhiga 20% ka sax ah amaba sax maba aha, wax jira maaha. Social media iyo xaalkiisa waanu isnaqaanaa. Haddii dhibka ku soo gaaray uu xataa ka soo qaaday sida aad u sheegtay uu yahay, ma ay ahayn mana ku habbooneyn inaad social media la soo fadhiisato "Waalidkaybaa anigu dhib ii geystay." Waxay ahayd markii aad garaadsatay dhibtii iyo caqabadihii ku hortaagnaa oo noloshaada aad la soo kulantay, aad ka soo gudubtay, Ilaahayna kugu soo shartiro oo kugu soo badbaadiyey, waxay ahayd inaad waalidka u tagto mar kale: "Hooyo, maanta waan isbixin karaa, shalay markaan kuu baahnaa Way kaa dhacday, si walbay noqotaba. Hooyo, maanta waalidkay baa tahay, sina kaagama maarmo oo tiraahid u tagtid, lugaha ka soo dhunkatid: "Hooyo, wixii aan i gaaray way i gaareen, aan wiilkaaga ahaado, adna waalidka ahaato, iska warqabno." Adigu maanta waajib ku saaran yahay oo qaangaara. Waajibka ku saaran waxa weeye, waalidkaa hal habeen uu kuu damqay, hooyadaa ma gudi kartaa? Uurka intay kugu sidi, 9-ka bilood uur kugu sidi, ma gudi kartaa? Maya, ma samayn kartid. Marna ma u abaalgudi kartid. Haddaa 100 jeer xajka geysid, 100 jeer wanaag u qabatid, milyan xisaab waxaan lahayn aan abaalaha u samaysid, ma gudi kartid. Marka walaashay waxaan leeyahay, Sumayaay, waxaan ku leeyahay, waxay ahayd tanu inaanay social media aadan la imaan bay ahayd qisadaani. Ha ahaato run, ha ahaato been, ha ahaato run iyo been isugu jira oo laysku daray, wax la barxay ha ahaato, waxay ku habboonayd inaad adigu waalidkaaga si hoosa ula xaashid oo xaajadana si hoose u dhaqdid. Ma hadday jirto, haddaanay jiranna dee kolley wax jiraba maaho, dee cidiba kaasoo hoos qaadi mayso. Laakiin waxaan kuu sheegaa, social media wax yimaadaa waxay noqdaan inta badan been. Qisadan sida loo tabiyey waa qiso xanuun badan, dad badanna damqaysa. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, waalid sidaa loo eedeynayo, ubadkiisa eedeynayo, meel la soo istaagay, waa arrin murugo leh. Adigaasa mid kugu soo noqonaysa oo waxaa tidhi, "Waalidkay maanta meel kuma sheego, walaalahay ma aqaano." Dee markaad soo weynaatay, walaalaha wax ay kaa sameeyeen ma lahee, bal inaad raadiso ayay ahayd. Ma aqaano xilligaa inaad la soo istaagta may ahayd. Calaa kulli xaal, waalid abaalkii lama gudi karo, dad lala garrami karo oo lala gorgortami karana maaha. Hooyo iyo aabbo dunidan cid loo dhigaa ma jirto. Laakiin Soomaali hore u maamaado waxay tiri, "Ruuxaad dhashay kuma dhalin." Wax walbana waa la arkaa. Halkaasaan anigu barnaamijkan iyo sheekadan falanqaynteeda kaga baxaya. Sumayoy walaal, wixii ku soo gaari ha yaraadaan ha badnaadaan, Allah kuu dhibdhaamo, waanad ka soo baxdee, iska ilow. Waalidka maanta adiga waajibka ku saaran waxay tahay inaad adigu raadiso, inaad raadiso. Shalay waxaa laga yaabaa haddii ay jirto sheekada sidaad u sheegta ay tahay, wax ay adaa u baahnaa, laakiin maanta ayagaa kuu baahan, adna waad u baahan tahay, mar walba waa u baahan tahay. Ruux hooyadii aabbihii aan aqoon cid rabtaa ma jirto. Wallaahi hadday nool yihiin maanta inaad raadiso oo jilbaha ka dhunkato iyo cafiya tiraaho ayaa kuu habboon. Warkan social mediahana aad ka saarto. Waalid si walba u xun yahay waa waalid, waalid xun maba jire. Si walba u wanaagsan yahayna waa waalid, wax lala meel dhigaa ma jirto. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.